Iyo cid kale cidi warumay hayn. Waxaad leedahaa 11-kii urur siyaasadeed intaad ka tagtay ayaad nooga sheekaynaysaa Kaah. Eeg, inaad been ku sheekaynayso. Waxaad ka waday Kaahoo xusbiya baa la taageera. 11-kii urur siyaasadeedna hal xusbi ururkamaad soo qaadan.
Kelmadaas saxaana uga jawaab, maasha Allah, ma dhiibinaade ninkaas wuxuu kelmaddaa uga jeeday.
Maya, eeg, beentu lug bay leedahay. Maxaad u odhan urur siyaasadeedadii kale dad ma taageera?
Aniga haddaba Sidaan u jeegaan ku sheegaya, anigu waxaan kugu idhi hadalka kuu sheega.
Been ha noogu sheekayn. Aniguna qolkayga inaan been kaga sheekeeyo ma jecel. Aniga qolkaygan inaad waa la duubtaa, bal isug, dad madaxa baa duubta, dad madaxa baa dhegaysta, dad madax aqoon-yahana baan soo qabtaa. Qolkayga maaha qolalkii berigii hore xusbiga
Dee hoostaaba hadhiya habeena lagu caayaayo, maxay madax duubani imika? Bal kuwa hoosta lagu caayaya hadhiya.
Eego, Isug, hadalka waan ku siinayaa. Ma aha qolalkii inaadan reer Wadani ee dadka lagu caayi jiray, ee qabiilada lagu caayi jiray, ee dad gaara ee lagu aflagaadayn jiray, ee reeraha reer Somaliland qabyaalad divide and rule loogu kala sheekayn jiray, ee la taageeri jiray metel oo kale hadda huwanta iyo dadka inala dagaalamaya la odhan jiray waa laga gardaran yahay. Qolkaygu ma aha. Qolkaygu waxaa lagaga sheekeeyaa marba xaaladda jirta Somaliland, wixii ku qaldanna waxaa la hahdaa waxaa iyo waxaasaa inaga qaldan. Waxa wanaagsan ee inoo soo kordhay waa la sheegaa, waxaa la waxaasaa wanaagsan oo waa la soo kordhay. Adduunyadu yacni waxa ay wararka adduunyada ka jira ee ay kuwa ay inaga ina khuseeyo iyo kuwan ina khuseyn baa lagaga sheekeeya. Maaha qolkii Kaasiya iyo qolkii shalay maray iyo lagaga sheekeyn jiray Muuse iyo ina Kaahin inta qaar dirciya usoo geliya iyo qaar indhaha usoo kala jeediyaa soo fuulaan cayda kaga sheekeyn jiray, sida kan Xagar Boodhle la yidhaahdo iyo ma garatay, ee odhan jiray aqalada Habar Jecle ka dhisan Hargeysa, siduu Hargeysa isagu leeyahay bal cagaha loo yeelo. Kan Muuse Carre Xagar Boodhle la yidhaahdo ee markii horena Baasukiya mooy Saambuse wixii la odhan jiray. Maaha inaadan qolkaygu qolalka noocaasa. Aniga cid kasta oo reer Sheekh Isxaaqa ama reer Somaliland oo dood caafimaad qabta ka doodaysa halkan waa inay timaadaa, waa inay ka doodaa. Xusbiga Wadani haddaanu dowladda dhaliila usoo jeedno, shalayba iyagu mid bay caayayeen iyagoo aan dhaliilaynin, laakiin wixii aanu ku dhaliilo intay halka yimaadaan iyagoo aan been sheegin oo cid dhaleecaynin ha iska difaaceen. Wixii ka qaldan ha yidhahdeen waxaasaa naga qaldan, waanu saxaynaa.
Haye waaye, siyo.
Laakiin maaha inaad halkan intaad been la soo fadhiisato
Been lama soo fadhiistee Arabsi adiikaadi waxa Laga sheekeeyaa halkan waad aragto, waan iska dhegeysanaa.
aad halkan iigu sheegtay.
Waxaan macquul ahayn baa laga sheekeeyaa, laakiin adiga taadaa kugu socoto. Dee anigu horta muxaafid baanu noo, markii horena mucaarad baanu ahayn. Maadaama mucaaradad badan aan la soo jiifay.
Dee anna maantaan mucaarad ahay, ogow.
Dee Waan ogolay mucaaradadaada, laakiin sidii shalay tole rayga aynu iskugu tixgelin jirnay maantana aynu isku tixgelino. Laakiin inaad tidhaahdo qofkii iga teg ma aha sidan. Anigu waxaan kugu yidhi urur siyaasadeedka ka ah maxaa hayday dad taageeray baan kugu yidhi, oo maxaa hayday inay taageerayaalbay ururayaashu lahaayeen iyo maxaa hayday xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID in shaqada laga eriyo xisbigii Kulmiye ka eriyey ee xukuumaddan iminka soo celisay. Ma muran baa ku jira? Ma muran baa ka jira? Qof kale muran baa ka jira?
Hal qof oo hadlay maanu aragay, bal hadda ii kaadi. Eeg, hal qof oo ka hadlay, eeg inaadeer, hal qof oo hadlay.
Shirkii shalay ee golaha wasiiradaaba lagu soo qaaday. Haddaanad dhegeysan dee telefishinka qarankaaba laga soo daayay. Marka eeg,
Wala anigu eeg, shirkii shalay isaga oo qoraala baan akhriyey, isagoo qoraala baan akhriyey, eeg, isagoo qoraala baan akhriyey. Ma garatay? Hal qof oo eeg, hay-addii berigii barakacayaasha ee uu haysan jiray Xinif, hal inan oo soo shaqo teg weyday oo ka hadashay waanu aragno. Tukriga markaa Xinifna iska bari wixii ay dee yacni gabadhaasina inay huwantii kolley ka mid ahayd baan u malaynaya. Hal qof oo kale oo yidhi shaqaana laga eriyey oo cabanaya maanu arag.
Haddaba dad badan oo shaqadaa laga eriyey oo boqolaal gaadhaya.
Ninkani wuxuu jeeda mataqaanaa, maashaalaahi, maashaalla.
Iikaada aan soo kufiye, inaan soo kufiye.
Waxaad uga jeedid maa sheegtid, waxaad uga jeedid.
Hareeraha iga cararinaysid, hareeraha iga
Ujeedada anaa sheegay, soco, ku soco waaye, ku soco.
Waxaasan diida aan soo kufisto siyo hareeraha iga yaacina. Anigu horta eeg waxaan
Xanuunsanaya iska dejiya dee, nin xanuunsanaya ba dhegeysanaysa habeen walba.
Dee maashaalla inaad waxaynu u soo fuulay inaan wax dhegaysanay anagu nacnacdiisa dhegaysanaa.
Ninkan xanuunsanaya la dejiyo. Ninkan aqal baa lagu ilaaliyaa, waa nin xanuunsanaya.
Inaadeer baluka bale waa kuwa
Iyo hadalkiisa.
Inaan meel iska daayo, waa qof-
ma adkaysanayaan hal qofaan.
Inaan bisinkay dee inanka daaya haddaba dee yelkadsi hadduu xitaa waa ninka
Anu waan ka aamusaya. Waxaanoo kale lalama Eeg, halkaas eeg, eeg, bal maasha Allah, eeg, imise qof ay caayeen imika aniga.
Ninkani maasha eeg, maashaalaahi, maashaalaahi, ninkani ninkani siyaasad baa soo baxday. Siyaasad baa soo baxday ah kala dheereeya inay ya dhegeyso, dhegeyso.
Eeg, adiga, eeg, imise qof ay caayeen. Maxaad la ooyeysaan? Maxaad la barooranaysaan?
Ma ujeedadaada waxa weeye, dhegeyso, ujeedadaada waxa weeye Habar
Hadle. Maxaad la barooranaysaan?
Inaad aynu
Jecla iyo kala dheere Subeer Awal xusbi adoo cuqdad qabiileed haya, cuqdad qabiileed baa ku haysaa.
Argos.
Ha.
Ninkan cuqdad qabiileed, maasha Allah, ninkan cuqdad qabiileed baa haysaa.
Qabiil meeyi waa la
Wuxuu doonayaa ay dhegeyso, waa dhegeyso waryaa.
Inaad Argosow Argosow Inaad dhegeyso, inaad horta inaad may maqlaysaan, inaad ninkaasi ha hadlo, iska daaya wuxuu doonaha ku hadlo, inaad yeelkadiisa anigu hadduu doono beentiisaas inaad dhegaysanaysaa, beentiisa aynu isaga dulqaadano.
Waa waxaad wadid iska daa.
Halka nin qaar baa kusoo qoraya cadaalad maaha. Cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa.
Aniga been kama hadle, eeg.
Cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin annaga beenta
Adiga been baad ka hadlaysaa baad leedahay. Eeg, aniga halkanaa shakhsiyadayda lagu caayaya habeen walba. Iminka xogogaalkaa ugu qoraya, maxaa ahayday, muxuu ahaa markii intisaar sidan jiray berigii horena istareex miyaa? Iminkana habeen kasta wuu i caaya. Sabab igu caayana aniga ma garanayo. Siyaasad baan ka hadalaa. Hadduu shalay tole
Ma ninaa ilmaadeertiin weeye, waad ka goosan kartaa taas aniga.
Waan ogaya, laakiin anu waxaan sheegayaa dadkan shakhsiyadayda aniga ee caayaya waxba kama soo qaadayo, laakiin anu waxaan ka hadlayaa siyaasad baan ka hadlaa. Nin qabiilla anigu ma ihi. Dadkan qabiil baa ku dilay iyo waxaan ka sheekaynaya. Anuu xukuumadihii Somaliland soo kala dambeeyo dhan waan taageeri jiray. Tii Siiraayan waan taageeray, tii Riyaalana waan taageeray, tii Muuse Biixina waan taageeray, tan Cabdiraxmaanna waan taageersanay. Mid kastoo Somaliland ka dhalatana waan taageerayaa intuu Ilaahay cimrigeyga hay dheereeya. Marka taas markan ka imaado, anigu waxaan ka hadlay uun laba qodob baan ka hadlo. Labada qodob waxay ahayd waraaqii bay mid ahayd xalay toolo. Tii waraaqihii weyn isku fahmi weyn oo kor baan uga baxayba, laakiin tan kale aan soo qaataan kugu idhi shaqaalaha shirkii golaha wasiirada lagu soo qaadayba oo lagaga hadlayba. Marka shaqaalahaas dib baa lagu soo celiy, dib baa loo soo celiyey. Maalin dhowna waa la shaacin doonaa inta qofee la soo celiyo. Waad arki doontaan maxaa ahayday iyo xilligii laga eriyey iyo sababihii lagu eriyey. Si toosaa loogu shaacin doonaa iyadoo maxaa ahayday telefishinadu ay wareysan doonaan baad arki doontaan. Taas markan ka imaado, anigu waxaan kusoo
Maxay hore ugu hadli waayeen? Ii kaadi, eeg Morsow, eeg, waxaad leedahay haddaan dad la soo adeegsanaya aynan ahayn. Anigu horta waxaan jecelahay qof dooda garanaya oo reer wadaniya doodyahana
Anu dooda waan garanayaa, laakiin hareeraha
kasta oo waqtiga aanan inaan iska dilo aanan doonayn. Rabadaan baa lagu jiraa. Aniga lafteygu waan soo cibaadaystay, inaan cibaadadaydii haddana dee yacni dembi iyo been
ma dilaya, laakiin wax reality aan ka hadlaya.
Maya, maxay uga hadli waayeen? Eeg, waxaad leedahay iminkay hadlayaan. Maxay markii shaqada laga eriyey u hadli waayeen 500 oo qof? Midda kale, su-aasha kale aan ku weydiinayaa, ma hal qabiilbaa, ma qabiilooyinka reer Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin? Maxay uga hadli waayeen mar hore? Haddaydan idinku arrin aa riwaayad aa dhigaysaan oo angad balaya aynan ahayn oo aydan iminka kasoo hadal siinaynin, maxay hore ugu hadli waayeen? Midda kale, waxa la yidhi waa yeel waayo iyo waa inagaan isyeelyeelaynin. Dadka reer Somaliland gogol bay ku wada fadhiyaan, ilaa iyo kuwii inala dagaalamay. Cid yacni beentu ma laha. Wax le lug bay dhahda, lugtana marka la qabto way dhacdaa. Ma maantaad iigu sheekeynaysaa 500 oo qof ayaa qabiil inta lagu cunsurudeeyey hadda la soo celiyey oo uu eriyey Muuse? Haddii hadda xitaa la soo celiyey, dee cadaaladba maaha 500 oo qof oo reer ka soo wada jeeda markii horena inay meel ka wada shaqeeyaan, iminkana in shaqo lagu soo celiyo inay 500 oo qof.
Anigu waxaan kugu idhi 500 oo xisbiya taageeray baan kugu idhi iyo ururo ayaa shaqada laga eriyey baan kugu idhi. Taasna maalin dhow baa maxayday laga hadli doonaa
Ururaday taageereen bal noo sheeg, ururaday taageereen nooga sheekee.
Urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani bay taageereen. Marka kole marka
Okay, ururadii kale maxay u ii kaadi, maxay u taageeri waayeen? Maxay u taageeri waayeen ururadii kale? Ii kaadi.
Ciddaasaan wadanaa bannaanka dhigi karna ayaa haddana cid kale libinteena sheegan jirtay. Ugu yaraan afar doorasho iyo shan doorasho oo
Intaa weynaadan waa afar wasaaradood inaad waa saddex wasaaradood.
iyo taliyihii Ciidanka iyo gudoomiyihii maxkamadda sare.
May Kuwa horta kuwa inaga daa, laakiin wasaaradaha waa saddex wasaaradood iyo wasaaradda shaqaalaha oo iyaduna wasaarad jiifta ah. Afar wasaaradood.
Imsa taliya ciidan baad haysatay adiguba?
Gaashaandhig ayaa haysta, war gaashaandhig ayaa haystay, wasaaradda gaashaandhigga.
Taliyaha ciidanka inta badan habar walbaa loo dhiibaa.
Ciise hayste.
Inta badan habar walbaa loo dhiibaa.
Ciise, Ciise.
Dowlad kastoo timaadaa.
Samaroonta bal sheeg imisay haystaan?
Wallaahi bilaahi gaashaandhigga annagaa haysan jira dowladdii Daahir Riyaale naga wareejisay.
Saddex wasiir, Habar Awal saddex wasiir bay haysataaye.
Wasiirka
Saddex wasiir iyo wasiirka jiifadee.
Wasiirka gaashaandhigga annagaa lahaan jiray, ina Riyaale naga wareejiyay mar dhexe.
Warka jiifa wax jira maahe. Hanagu tirin.
Haa, inagaa lahaan jirnay wasaaradda gaashaandhigga.
Ma jananka ciidamada sheegaya, jananka ciidamada.
Warsangeli baa haysan jiray wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda Gaashaandhigga hana la siiyo.
Yaa.
Maya, jananka ciidankan sheegaynaa, walaalo.
Ciidankaan joognaa wasaaradda gaashaandhigga.
Jananka ka baawa.
Wasaaradda gaashaandhigga Warsangeli baa haysan jiray.
Jananka ciidanka waa Jananka ka waa iska
Jananka labadaa reer looma dhiibaa la yidhi.
Ala Jananka ciidanka doorkan habar jeclaa la siiyey niyo, habar jeclaa la siiyey jananka ciidanka doorka.
Inta badan habar jiray.
Oo qoladii habar walsoo idinku mucaarad maysa, ma idinka yeelayaan?
Habar jeclaa la siiyey doorkan jananka ciidanka.
Habar jecla ma furin baa ku furan.
Difaaca ciidanka gobolada bari inay difaacaan baa la doonaya.
May, waxaa la yidhi waar waxaa la yidhi weli ma bedelayaa la yidhi, weli ma bedelayaa la yidhi, goor bedeli doona mooyaane.
Ye, ma nuuxtaani?
War bal dhegeysta, war waxaan war waxaan war waxaan
Wallaahi laba habeen sii joogay.
Inantaa Qalbidhaya, bal inantaa Qalbidhaya soo daaya hee inaadeen.
weydiiyey. Waryaare. Waad mahadsan tahay, maasha Allah, inaad waad mahadsan tahay.
Huduushna mayga hordhiga.
Waxaa
Wixii baa ku dul qaybsateen, maxaa khaldan?
Daabaan u malaynaya huduush ma hadlayso, 10 jeer baan u yeeray.
War dhegeysta, dhegeysta.
Arabku waa idinku kacsan yahay, ha isku soo toosin haddaad hadday adigun bay kolay kula dulmaraysaa.
War dowladdaasi hadday laba arrimood samayso, hadday laba
War dhegeysta,
Kursiga iyagaa nasaaray arabku Arabku waa reerka qura kursiga nasaare, iyaga noo codeeyeyba kursiga
arrimood samayso way fashilmaysaa.
Waar idin haysaana arabka ka daayo, arabku waa idinku kacsan yihiin.
nasaare. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi way noo codeeyeen baan kul wanaga dhaartee.
Arabka ururkiisi, arabka ururkiisi baad ogaan uga rideen oo waa boobteen, waa boobteen.
Ururkiiseedii inaadan Cabdiraxmaan Ciro Arab baa soo saaray kursiga saaray
War habar war habar awal maxaa la siiyey?
Wareedha Hadduu bedelo sirdoonka, hadduu bedelo ciidamada, hadduu degdeg u bedelo, dhaawac baa gaadhayo oo kuma degdegaya intaas dowladdiisa ilaahay lagu ogaataa.
Bal ii sheega. War bal habar awal maxaa la siiyey? Ii sheega, waar ii sheega.
Ma dowladdii horaa laga hadlayay mase ta cusub baad sheegaysaa walaal?
Mee Ta cusub, ta cusub, ta cusub.
Waar heedhaha.
Ta cusub afar wasaaradood baa la siinayaa.
Arabka maxaa la siiyey? Cusub iyo inantaana bal awalka ugu celiyo.
Waar bal iigu celiye, maxaa lana siiyey?
Afar wasaaradood.
Wasiirka kalluumaysiga.
Oo afarta maxay yihiin?
Wasiirka kalluumaysiga, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka Xanaanada xoolaha iyo wasiirka biyaha.
Yaa salaam.
Beeraha.
Dee afartaa baaridkaa baa qaadanaysaan inaadan gaashaandhiga.
Afar weliba afar weliba baarida ma doonayo.
Gaashaandhiga. Inaad
Horta waxaan idin weydiiyey intii inaad intayna dhegaysanaya, intiina halkan fadhido, waxa aanu sheegayno yaa wax yay wax siiyaanee anfac ku qaba intayna halkan ku jirta? Waxa aynu ka hadlayna aynu leenahay maxaana la siiyada hayno.
Cidna wallahi weligeed.
Waar waxba laynama siinayo, maxaa laynoo siiyo? Waxba laynama siiyo.
Wallahi
Annaga wasiirka lana siiya haddaanu habar jeclanahay, siduu u hufnaan ayuu isleeyahay.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Yaan lagu odhanay wasiirkii habar jeclaa waxaa qaatay ayuu
dexooda wuxuu yidhi afar saddex nin baa isa soo raacay
Maxaynu
Waryaadha, annagu waxaanu ku qabna ma idiin sheegnaa?
Wuxuu yidhi ikaadi, ikaadi, saddex nin baa isa soo raacay.
Eed iyo cay baanu ku qabnaa, wax naga soo galana garan
Ikaadi, saddex nin baa isa soo raacay oo wuxuu yidhi haddaynu halkaa
Wax alla waxaynu ka faa'iidaynaa dadkeennaa xiiqay, wallahi inaanay jirin. Maxay naga galay?
haddaan halkaa wuxuu yidhi
Nin walba reerkiisu uu yahay wasiire. Ku soco.
Ay haddaynu halkaa lacag ka helno buu yidhi moog.
Xataa reerka uma aha, xataa reerkaa difaacaya uma aha, nin walba reerkiisu wallahi wasiir.
War waxay doona, waxay moodayaan reer wadani waxay u haystaan in lagu taajiray madaxnimada kursiga.
Wallahi nin walba wasiir, nin walba cayladiisu wasiir u yahay wallahi.
Waa ku taajiraan.
Anaa kuu sheegaya dixooda, anaa ku fahansiinaya dee qidada ku jirta.
Anaa idiin sheegaya, eeg, anaa idiin sheegaya. Midaanu ilmaadeer nahay.
Anaa kuu sheegaya qidada ku jirta wasiirka reerka.
Midaanu ilmaadeer nahay baanu dhul wada iibsanay.
May, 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 wasiirku inta reerkooda soo shaqa
Isagaan wasiir ahayn baanu dhul wada iibsanay kowdii.
Yahay qof walba waa hadlaya, ayaanu dhegeysanaa walaahi waa
wasiir waliba maykaadi.
Dee ismaqla, ismaqla,
Wasiir waliba inta reerkooda soo shaqo gelinaya.
Morrisow aamus.
Moris baan kaba baxayn dee.
Damorisow noo kaadi, laa ilaaha ila Allah.
Bal dadka kalena siiya markooda, dadka kalena bal nabli
Wuu ku tashkiilinaya, tashkiilin weeyaan isaga tiisu dooma jeedo inuu dadka la hadlo.
Inan baa hadlaysa balu daaya. Armaya dowladda waanu waa la dhisayaa dowladde, waa la sugayaa waxay keenaan, waanu ogolay dowladde.
Bal
Inantaa hadlaysa u daaya.
Qalbidhaya u daaya, qalbidhaya ku soco.
Weliba Dhab libaax markuu joogaan
Qalbadhaya markaa uga bixi weydaan way dhacday dee uga bixi weydeen.
iga sarreeya.
Inantii waday hadal naadir ee dhulka la iibsatay wasiirka.
Adigu food caday hadal, bal sug sahray, waan ku siinaya food caday hadal adigu.
Horta inaadana hadal dhaadheerba maynu wadina, wixii hadda la tobigba ma yaalo, waa iska sheekaysan.
Yeelkadeeda waxaas laftigeedu eeg haddii
Laakiin hala isyar ixtiraamuun baa meesha ku jirtaa, ma garateen? Waa kala yar aamusna.
Bal nooga Bal food caday ee dhulka ina gaafaadhi wada iibsateen uu ka hor dhistay, bal nooga sheeke waaye.
Waa lagu taajiraa bay tahay, bal ku soco inaadeer.
Dhul baanu wada iibsanayoo ina gaafadhaanu kuma odhana, dhul baanu wada iibsanayo intuun wasiirka ahaynoo dhulkii bangalu ka dhisa, aniguna waxba kama dhisan oo midhan yahay ciid maran isagaa ka iibinaya, isagaa ka iibinaya hadduu soo noqdo.
Dee bes waa lafihiisuunbu, markaa lafihiisuunbu wasiiru yahay, soo maa?
Markaa sidaasayna waxba ku qabina, ku socda.
Absolute.
Ah, okaada daba
Waxba in adeer kuma qabno. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa innaga mid hogaanka ummadda hoos ku hoos nool.
la saarana tabliiqiyad weeye. Tabliiq baanu awood u haynaa, bal ku soco saaray, adna tabliiqiyad baad.
Haa, tabliiqyad baa lahay ummadda ku hoos nool.
Baan rabaa ummadda ku hoos nool mid u roon ee masaakiinta ah, kuwa daryeeleen ka urursanin shilimada inay noqdaan unoo keena. Reerna ma doono, qolana ma doonee. Ee bal horta wax dadkan u qabtaa meesha jooga ee dadka masaakiin.
Waa midna wax inoo qaban maayo, kii hore tegay iyo ka imanayaaba danihiisu ka shaqaynaya, caruurihiisii.
Yaa ka shaqaynina? Ah, Ilaahay ka baqa.
War meeshan inaynu wax noqono, inaynu dowlad noqono baa muhiima. Waxa wixii wax qaadanaya ha qaato.
Dhab libaaxow, ilaan dowladanu feermaajaa tababarae inaad dad meesha ka daafacay qoraysa haddii jiraan soo qortee, lacagtana dee isoo dira. Wallaahi naarahan ka waraabinayaa reer Kulmiye.
Maya, qolkan waa qolkii qaranka.
Oo reer Kulmiye Way tageene, maxay ku yeeleen?
Maya, mucaaradnimada markaasaan maxaafidnimo kala hortegayaay.
Waar qolkani waa qolkan waa qol Isaaqe.
Imisaa la qaadanaya
Maya, qolkan qolkii qaranka, Isaaq maayo, waa qolkii qaranka. Marka
Qolkii qaranka jeeda.
Haa, durdur waa soo gaadhaya qolkan horta durdur waa soo gaadhaya marka xukuumadda
Caawa diyaarad baaba ku dhacday waniyo heedhe, caawa diyaarad baa qolka ku dhacday oo dhabliwax diyaarad buu usoo diray qolka oo waxa weeye caawa galinka dambe iyaga
soo gaadho imika afar dabaq oo dhaadheer oo Muuse Cabdalla lagu qoranaya waxaa laga dhisayaa Hargeyse. Markaas waar dabaqana waa kuwa kii Muuse Cabdalla.
Imika eeg dhabliwax, imika muddadii 20-ka cashaa dhabliwax siduu u casaaday day, wuu casaaday. Ayaamii dhowe, ayaamii hore waxaa qof yaroo madow madow guban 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 buu ahaayo, ilaa anaa aqaanay oo isku xaafad baanu ahaan jiray.
Biyihii baa Ilaahay u macaaneeyey, ilaahay ku cabeeyey adeerkii ku soo qoraya.
Maya.
Xaawo inaadeer, mucaaradnimadu waa kaba kulayl. Inna lillaah.
Inaan Maqasqas baad marsatay, qasqas kowdhe.
Anigu maanta waxaan dhegaysanaya ninkii, waxaan daawanaya ninkii la odhan jiray Liibaan Cadaala. Ilaah baa goobintisaa u eegay ayaa waxaan ayaa afartii cishuu seexday, hurdo la'aan baa inanka baabinaysa, quruxlowba u dhasha. Marka way isbedeleen, dhogor cusub baa ka soo baxay durbaba.
Xaaway, diyaaraddu wax maaha. Libaax muxuu ku dhufan waayey qolka libaax?
Maya, libaaxina waa habeen dambe ah, markaasuu hawaaline hawaaline.
Inaa maye, qolkan qarankaa laga duulinaya horta.
Isagaa Libaaxo libaaxo libaax ma diree.
Maya, qolkan horta qarankaa laga duulinayaa, qolkan wasaaradda warfaafinta toos loo hoos geynaya, ma fahamtay?
Waar duuriya wax ma la siiye? Duuriya dee Muse Cabdili wax ma la siiye?
Anigu waxaan odhan lahaa Garxajis ha la siiyo. Wasiiradoo dhan qof ayaan laga qaadanin bal ha ku tegiyo.
Hay ilmaadareyaal, haddaba sheekada bal annagaa dhablex la sheekaysayno, saacad waana sii weyneen.
Horta run aynu sheegne, Isaaqa markaynu Isaaqeena hadlayno, horta reerka cayduna ku dhacda, wasiiraduna aanay wax u qaban, waa reerka bariga Burcodiga, ma fahamtay?
Eedda aan salaame, eedaday, maasha Allah, eedda sharaf badane.
Wallaahi inaadeer waa runtaa, ma aragta?
Waxna
Se maya, ragga barigu waa rag xishood badana, say isu leeyihiin aan la odhan waxbaad qaadata, iyo guryo keliya ku wada jiraan.
Haddaba annaga sanadka jeegaan.
Maxamed Kaahin mooyaane nin ku jiraa ma.